Maamulka iyo ardayda wax ka barata dugsiga Daarasalaam ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay inay ururiyaan hanti ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan dadka danyarta. Wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Iskuulka Daarusalaam oo ka mid ah iskuullada ku yaala caasimadda Soomaaliya Muqdisho, islamarkaana ku howlgala hab casri ah lana jaanqaada iskuullada ku yaala caalamka, maanta ayaa macallimiinta, maamulka iyo weliba ardayda iskuulka waxay soo qabanqaabiyeen barnaamij isxilqaan ah oo lagu tabarucayo dadka dhibaataysan. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha iskuulka oo ku yaala xaafadda cusub ee Daarusalaam ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, arday, macallimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa waxaa xafladda daafuray mid ka mid ah madaxda maamulka iskuulka Daarusalaam, Mukhtaar Cusmaan Cabdi Xaashi, waxa uuna bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadda ugu baaqay in ay bixiyaan sadaqada, maadaama uu sheegay in sadaqada bixinteeda ay tahay mid aada u wanaagsan.
Xafladdan ama faraysinkan waa wax waajib ku ah islaamka dhexdiisa, waxayna soo hoosgelaysaa tiirarka islaamka oo meel ka sarraysa ayn jirin oo la taabto. Xafladda markaa laba arrimood ayay xambaarsan tahay oo runtii qof kasta oo muslina uu dareensan yahay in xafladdan oo kale la iska qayb qaato oo la isgarab istaagana. Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay: watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Waxaa wanaagsan inaynu isku taageerno oo isku garab istaagno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana amray. Sadaqadana inkastoo wax badan oo axaadiisa ama aayaad ay ku soo aruureen, waxyaalaha dhaxalgalka ah ama aan la ilaawi karin waxaa ka mid ah oo ay leedahay qofka waxa uu geysto waxay u soconaysaa ilaa taquumu saaca. Macnihi mararka qaarkood sadaqadu waxay gaadhaa ee qofka alle dartii wax u badsada ilaa ay sadaqa tijaariya gasho. Sadaqa tijaariya markay gaadhana wax sahlan maaha, lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: idaa maata ibna aadam inqadaca camalu ilaa halaath. Sadaqa tijaariya ayaa ka mid ah oo ah qofku wax uu si joogta u baxsaday asaga oo dhintay. Marka waxaan taa keliya u soo qaatay, intaynu nool nahay camalka waxa la inoo qoriyo waynu naqaanaa, laakiin bal ka waran meesha la gaadhsiiyey qof dhintay oon adduunka ku noolayn wax camal uu ugu sii socdo sadaqaa jirta. Yacni isagoo dhintay oo aan adduunkanba joogin. Waxay Soomaalidu tidhahdaa qofku mar hadduu tegey bes weeyaan, macnihi camalkiisina waa la tegey. Laakiin qodobka laga soo celiyo waxaa weeyaan waxaad maanta leedahay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam waa kii mar kale lahaa qofka maalkiisu waxaa weeyaan waxa uu hormaday, qofkiin maalkiisa ma yaqaana. Qof walba wuxuu ku sheegay asxaabtii waxuu u lahaa, laakiin rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi kaasi maalkaaga dhabta ma aha aw kamaa qaala, laakiin waa waxa aad sii hormarsatay. Marka horta guud ahaan waalidiinta waxaan ku farxad gelinayaa waxa aad maanta u timaadeen wax sahlan maaha. Dad idinka jilicsan oo idinka liita inaad eegtaan oo aad wax ku bixisaan arrin sahlan maaha. Qodobka waa laga faa'iidaya. Qodobka labaad oo laga faa'iidayana waxay tahay ubadkan aynu dhallay haddaynan ku tarbiyayn inay wax baxsadaan xilliga hore weliba oo aysan ku awin in xafladdan inta loo soo agaasimay aysan ahayn wax kale in lagu qabanayo, oo laga yaabo xaflado badan inay yaqaaneen ama ay ka qayb galeen ama ay maqleenba, inay tahay in kor loogu qaadayo in dad jilicsan oo ka hooseeya oo laga yaabo mararka qaarkood adigu waad u soo quraacisay ama aad u qadaysiisay inaysan haysanba, oo maca daalika laga yaabo inay aagoon yihiin, oo laga yaabo inay aagoon iyo rajo labadaba isku darsadaan dadka noocaas. In wax la siin karo ama wax lagu tari karo ilmahaaga marka aad barto, oo laga yaabo lacagtii aad jalaatada iyo saambuusaha kusoo siin jirtay mid lamida intaad taleefonka ugu soo riddo aad tirahay sadaqada ku tuur ama cuntadan gee oo iibso, waxay aadaysaa halkaasi. Arrintan arrin sahlan maaha, oo arrin laga yaabo inay ku dheganaato inta noloshiisa ka hadhay.
Munaasabadda oo ahayd mise heer sare loo soo agaasimay ayaa sidoo kale waxaa halkaasi qaar ka mid ah ardayda iskuulka Daarusalaam oo si wanaagsan loo soo agaasimay waxay ka jeediyeen nashiidooyin, rubaayado, heesooyin wadani ah iyo weliba guubaabo aad u fara badan.
Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.